Gabadha mutabarijada ah oo xijaabka sharciga iska dhigtoo diiday, keligeed mas-uul kama aha arrintaa. Mas-uuliyadda waxaa la wadaaga oo shariik kula ah ee qofka weligeeda ah, waana mas-uul amaamallaahi, waa la weydiinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Jamciyat Lirshaad litawciyati almujtamac wa islaaxihi, darsigii 18aad baynu soo gaarray duruustii lilxijaabi xikamun wa asraar. Ciwaankeennu saakay waa risaala ilaa weliyi amri almar'a, fariin loo diraayo gabadha qofka mas-uulka ka ah. Ogow, gabar kasta oo gabdhaha muslimiinta ka mid ah waxay leedahay weli iyo mas-uul iyo qof mas-uuliyaddeeda haya. Tabarujka iyo gabadhu inay xijaabka sharciga ah xoodho oo jirkeeda ka ilaaliso oo ka tuudho, horta waa macsiyo, waana kabiira min alkabaa'ir, waana waxyaalaha weliba muhlikada ah oo dadka u gudba, ummadda kale dhibaatada gaarsiiya. Gabadha mutabarijada ah oo xijaabka sharciga iska dhigtoo diiday, keligeed mas-uul kama aha arrintaa. Mas-uuliyadda waxaa la wadaaga oo shariik kula ah ee qofka weligeeda ah, waana mas-uul amaamallaahi, waa la weydiinaya. Arrintaa nabigaa inoo caddeeyey salawaatullahi wasalaamu calayhi. Sidaa darteed qofka gabadha weliga ka ah oo mas-uulka ka ah waxaa la rabaa inuu arrintaa ilaasho oo isha ku hayo oo qaladkeeda ka qabto oo wuxu sheego, si xigmadaysan ugu gudbiyo. Mas-uuliyadda xadiiska inoo caddeeyey mutafaq calayhiga ah, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Intaa marka la caddeeyey mas-uuliyaddii inaynu wada leenahay, imaamku wuxuu mas-uul ka yahay ummadda loo ummadda dooratay ama maaragtay loo dhiibay xilka, raciyadiisana mas-uul buu ka yahay, waana la weydiinaya qiyaamada. Maxalushaahidku waa kana: ninku wuxuu raaci ka yahay oo mas-uul ka yahay ahlubeytkiisa iyo gurigiisa inta joogta. Gabadhuna dadka ahlubeytkiisa gurigiisa jooga bay ka mid tahay. Sidaa darteed mas-uuliyadda qayb buu ku leeyahay. Gabadha keligeed marka mas-uuliyadda male, waa lala wadaaga. Sidaa darteed raggii waxaa lagula ballamaya oo lagula dardaarmaya ninka mas-uulka ah, rijaalka ah, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, waa kuwa ilaaliya, waa kuwa uquma, waa kuwa dhowra, waa kuwa sharaftooda dhowra, waa kuwa caarkooda iyo ceebtiisa ay yihiin, waa kuwa la rabo inuu u dhinto oo haddii wax soo gaaraan uu difaaco waajibay ku tahay. Marka yacni dadka gacantiisa ku jira oo mas-uuliyaddeeda uu hayo inuu ilaaliyo ayaa looga baahan yahay ninkii, tarbiyadooda, amarkooda uu amraayo macruufka, xumaanta uu ka reebayo, intaba waa soo gelayn. Ma aha inuu mara u gado, biilka iyo nolosha u qabo keliya, laakiin waxa kale oo dhan uu ka haro. Tawjiihintooda uu ku tawjiihinayo macaaliya umuuri, meelaha sare iyo sharafta sare iyo akhlaaqda sare iyo wanaagga sare iyo xumaantana uu ka reebayo. Wuxuu ugu yeeraya dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu ugu yeeraya cilmiga sharciga inay dalbaan, waa baraya, isagaa ka bixinaya kharashka, isagaa qaba, isagaa ku ilaalinaya, isagaa muraaqabaynaya, isagaa la soconaya, isagaa geynaya, isagaa ka shaqaynaya. Arrimahaasoo dhan marka waa nasiixada laga rabo qofkan mas-uulka ah inuu sameeyo, taasoo uu nebigu amray salawaatullahi wasalaamuhu calayhi ummaddiisa. Ilaahay subxaana wa tacala fii kitaabihi alkariim fii suurati aljumca aayadda labaad, huwa aladii bacatha fi lummiyiina, Ilaahay ummadda wuxuu u soo saaray ummaddii ummiga ahayd oo baaba ahayd oo diin la'aanta ahayd oo sanam caabudka ahayd, rasuulan buu u soo saaray. Rasuulkaas muxuu sameeyey? Yatlu calayhim aayaatihi, aayaadka Ilaahay u soo dhiibay buu ku dul akhriyey. Waxaa u dheer wayusakiihim, xumaanta iyo dembiga iyo shirkiga iyo qaladka ay ku sugnaayeen buu ka dahiray oo xumaantii buu ka rogay oo wanaagga u rogay. Waxaa u dheer wayucallimuhum alkitaaba, wuxuu baray kitaabka iyo walxukmata, sunnada, labadaasuu baray. Qofka waxaa laga rabaa mas-uulka ah oo gabadhan mas-uuliyaddeeda wax ka haya oo arrintaa Ilaahay xilkeeda saaray, aabba ha u ahaado ama wax kale ha u ahaadee, inuu arrintaa ka qayb qaato oo mas-uulka mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray uu guto. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo arrintaas sii qeexaya wuxuu yidhi fii suurati Daaha: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ehelkaaga waxaad amartaa salaada. Waxaa kaloo amar lagu siiyey inuu u dulqaato. Marka amarka uu bixiyey, dulqaadkana la amray, in wax u dhexeeyaan oo uu caqabaad iyo mushkulad iyo culays iyo wax qofka carageliya wax badan uu kala kulmaayo baa arkaysaa. Naqsi buu dareemayaa, amar buu bixiyey, oday weeye, aabbe weeye, waa ku ceshay, waa sheegay, waa amray, haddana cillad buu dareemayay. Wastabir calayha. Dabcigan iyo dhibaatadan dumarku waa leeyihiin. Marka dulqaad haddaadan lahayn, Gabadha aa dhashay xataa salaada inaa amadhid oo ku tartiibisid xataa ma awoodi, iska daa reer iyo ummad iyo mas-uuliyad kale. Ka sabur baa la rabaa in lagu xaliyo loona dulqaato, waayo gabadhii waxaa ku xeeran duruufo adag iyo xaalado adag iyo wejiye adag iyo arrimo adag iyo waxyaalahan caadaadka iyo waxyaalahan dhiigaga iyo waxyaalahaasoo kale iyo duruufahaasaa ku xeeran. Amaa gabadha diiday iyadu intaa inta lasoo maray tabaruj iyo inay xijaabkii sharciga ahaa xoodho maahane, gabadhii wax kala diiday inay isa soo bandhigto, jirkeeda qaawiso maahaane, weliyo amrigeeda waxaa laga rabaa inuu qaato tadaabiir kaleeto oo laazima, yacni go'aano kale iyo arrimo kale iyo tallaabaad kale iyo khuduwaad kale iyo inuu qaato suu ugu diido macsidaas. Ama xabsi ha gesho, ama si kale maaragtay ha u dhaqmo, ama si kale ha u cadaadiyo. Wakaa marka qawaamada Ilaahay siiyey iyo awoodda Ilaahay siiyey, arrijaalu qawaamuuna, soo maaha qaabka loo dhisay aayadda u dhigan tahay? Uu firi qawa waa xoog iyo xeelad iyo ficil iyo amar wada socda weeye. Biilkiibuu u qabaa, noloshiibuu u qabaa, caafimaadkiibuu u qabaa, wixii oo dhan buu u qabaa, wilaayadiibuu u hayaa, mas-uuliyaddii o dhan buu hayaa. Ilaahay subxaana wa tacala fi kitaabihi alkariim waa kan leh: "Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna." Waxaa layna barayaa gabadhan hadda laga hadlaayo, ninka lagu tawjiihinaya waa xaaskiisa. Naashisnimo iyo madax adayg iyo qallooc iyo qaabdarro ayuu ku arkay. Awal khudbada uu qaadayo ama tallaabada koowaad waxaa weeye faciduuhunna, waaniya oo hor waxu sheega oo wacdiya oo qalbiga wax ka bedela oo qofka matoor saara oo waaniyo wacdiya wey, faciduuhunna. Khudbada labaad hadday waanadaas ku doorsan weydo, wahjuruuhunna fi lmadaajici, waxaad ka haajiraysaa yacni xagga jiifka, qaabka jiifka iyo waxa idinka dhexeeyo gaarka ninka xaaskiisa ka dhexeeya, qaabka ula dhaqmi jiray buu si kale u dhaqmayaayo, mudaharaad silmiya ayaa imanaya oo muxuu ahay toy qaabkii ku arki jidhay iyo siduu maarata ahaan jiray buu yar ka bedelaya, weji kaloo isticmaalaya. Halkaa waxaa dhici kardha inay iswaansanto oo arrintii ka soo noqoto, oo iyadana waa arrinka mudaharaadka way wanaagsan oo iska sahlan. Mar saddexaadka talabadu qaadaya waxay tahay wadribuuhunna, darbi, inuu maaragtay wax ku dhifto, caday ku dhifto, dhingad yar ku dhifto, dharbaaxa yar ku dhifto, saa yeelo, culayskii xoogaa sii kordhiyo. Wacdigii waa qaadan weyday, arrintii kaleeto mudaharaadka ayadoo hijriga ahaydoo sariirtii iyo fadhigii iyo booskeeda iyo meeshuu seexan jiray iyo wixii iyo qaabkii iyo yani intuu ka bedeshay buu si kale u dhaqmay, iyadana waa ku doorsan weyday. Marka darbi buu isticmaalay, wadribuuhunna fa in adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Hadday arrintaas ka tanaasulaan oo ka baxaanna, xumaan adigu ha doondooni, duulku waa qalloocan yihiin, qallooca lalama walaaqo, waa laga haraawey. Gabadhii marka waxaa la rabaa meesha hadda maxalushaahadka loo soo qaatay, faciduuhunna, gabadhaada waani oo ilmahaaga waani oo xaaskaaga waani oo walaashaa waani oo hooyadaa waani oo qaraabadaada waani oo muslimiinta waani oo wuxu sheeg oo arrinta amar weeye. Saas waaye marka xijaabka marka saasuu laasum yahay. Qofka marka weliyu amrigaa hawsha iyo mas-uuliyadda qayb buu ku leeyahay. Gabadha keliya hawsha lagu hadlayn maayo, waayo waa dumara, waxaa dhici kadha inay iska sibqato oo simbiridhaxato xoogaa oo wax ilowdo oo si wax ka noqdaan arrintaas oo dhan. Marka insha Allahu tacala Allah idi barakeeyo. Xijaabka sharciga ah waa diinteenna wey, diinteennana aan ilaashano, gabadhay diintaadana ilaasho. Ilaahayna ha ku xifdiyo, xaqana Allahina fahamsiiyo, cadowgan Allahina ka qabto. Ilahay saasaan ka barinay. Wa sala Allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.